Keensada naag beebeeniyo xiriir la sameeyey oo asoo xataa Raani isku filna xataa kamideed midda oo hadda oo maanta oo naagtan oo Raani isku filna dharka dhighato oo Daaroodta le eh, waa taqaaniin oo maleyna Jarmal joogto oo marmarna soo caayi jirtay.
Haa, sax, oo galabta idiin saarneeday.
Iyada naftirteeda waa Daarood. Martii ayaan dhaxasaas shutaasanayne mara ayaan intaas shutaansanaa ninta soo ani mala dagaalin. Qanjo waaweyn oo leesaan waay cuntadaa ta dhiib sooma dhihin anoo
Markaad tiri haa qadada anaa bixiyo, dhagaha qabsa miyaa fadhiisa
Okay, ila hadale, ila hadale uu istaag fadhiisay inta dhaa uu diidayay ya.
Haa, sax, haa, way jirtaa.
Martii au saas istaag fadhiiso uu iga diiday lifetan anigu private oo kugu sameynaa laakiin public kuguma sameynayo. Markuu yiri uu iga tegiyey Raani isku filan meena wuxuu Snapta intay iskala sheekaysteen balaay balaay waxa la shutaansanaa la iska dhigay ya.
Haa, sax.
Sida aan leeyahay.
Waa arka video ba iska soo duubay in adeer ayadoo dhehayso.
Waaba anaaba layga maseersiinayo, anaa ku qabsanayo batiribe way soo dhigta. Fiiri barafarteeda, TikTokteeda dib u baar. Anaa ku qabsanaya tiri style carablaa in adeertay maba kuu qalbi saasay ugu tiri. Asagana wuu soo dhigtay, ayadana wuu soo dhigtay. Ninkan dabeecadiisa wuxuu ka dhigtaba haddii uu iga tagay inuu aniga naag iigu jabiyo, fahmi? Ninkan caadi ma aha, naag loo igu jabina caadi ma aha, fahmi?
Hadda Qalanjo shaqo fiican bay qabatay.
Weyna kugu bahdilaa xitaa habra waaye hadda midii oo habaray ahayd, midaan kale Raanii habaray ahayd, adigu gabar yaraataa, ma fahan?
Haa, hal
Habra jecel yahaa miya?
Ma hadli karaa?
Haa, suga ba gabadha ha u jawaabdee Nasro markaaga hadla ha u jawaabdo Gabadha.
Anaa u jawaaba, anaa u jawaaba. Nasro, Nasro, anaa u jawaaba. Sud, anaa u jawaaba Nasro. Nasro, habar lama jeclo laakiin nintaan wuu jecel yahay. Nintaan aniga ma aqaan waxaa tusay. Nintaan waa jecel yahay, weligiisna saan ii daba socon doonaa, waa arki doontiin. Waxaan aniga inuu naag iiga maseersiyo Qalanjo shukaansada wax igu cusub maa, waayo hadda toorba maraa isku dhacna marka xiriirka laheyd Soomaali Maxamed oo dhan way ujeeday. Raaniya ayuu ku jeestay, Raaniya asi Raani isku filan asoo isku qabsadeen, waatay Snapta iskala hadlayeen, soo saasaaranaya TikTok taxta ayadana soo saasaaraysay. Aniga Raani ay cays style carablaay in adeertay haa adiga ku rabi adoo dhar kuu tada xataa way difaacaysa. Anaa raba in adeertay quruxlooga adiga maba u qalantidba, naag xanuunsanna waa taa ileys way caynays. Maanta marow leeftiisa soo qabsada maxaa ii caysaan ku dhaha dumaashi raali noqo, raali noqo, aniga aad waxaas adaan ku jirayna. Marka Daaroodti waa ay soo tasteen wiilkooda markaan ka caroodo isku dhacnaba marba naaga usoo baxayso, ma fahamta? Way soo fahmayaan in aan layga maseersiiyo. Waxaas dhanna asaa wato because naagahan Raaniina asaa ta dhamaystay inuu yira xiriir beenaan kula jilo ii samey, tan qalanjadaana asile ka samaysta. Soo moodid waa dareemi kartiin dee, waayo asagaa ka samaysto dee ku yiri qofta aan madax jibiyo. Marka ninkan waaba ii tishay markaan isku dhacnaba inuu naag u haado. Raani isku filan xataa midaa ka horreysay waa la duubay fiidiyodaas, waa lagu soo bastarey miduu dhahay qalbi.
Daahir maray maasirta nasiida walaalay, ninkan suu kuu jecel yahay waa yaabanahe.
No, Nasraa iskale abay, Nasraa iskale hawiyihiina muudka gala gabadhan Daarood iyo gabadha Nasra hadal.
Su-aasha ma su-aal ma qaad ma weydiin karna miya? Su-aal ma weydiin karna miya?
Abaay, haa, Nasra, Nasra ku xigsanaysiin xabiibta Nasro boqortooye saaxiibtay Xamdi Cooseyna way imaaday. Nasra iskale gabadha Daarood ku soo caabay Nasro.
Horta istaahila aan dhowr kelmad dhahayaa. Aniga maalintii oo Qalanjo uu maxaa la dhahay
Ee dumaashi ka hormari dee, dumaashi ka hormari Istaahil. Anaka in adeerteen waa moogta, waa dhihi karnaa Istaahil, adi dumaashi ka hormari.
Dumaashi ma dhahaya, gabadha walaashay waa weligayna saana u taageersana aniga ee dhegeyso. Horta istaahilay waxaan kuu sheegayaa, ani horta weligay intaa adiyo odaygaaga isaysateen weligay kuma falanqaynin, kaamana hadlin oo waan ku watay. Waxaan ku watayna iisug, wiilkaasna waa ina adeerkay, adna gabar walaashayaa tahay.
Maya.
Maalintay Qalanjo kow lifeka la soo koraysay aniga WhatsAppaa ka wacay Qalanjo, waxay tiri waxaa Nasra waa iska baraanki ka baxaan ku dhahay istaahil ninkeeda u daa gabadhii dhahdaa ahay ani, ma fahantay? Oo ay tiraahda iyadana gabadhaas waa dumaashiday waana walaashay, waxaan waa iska baraanki, inay reerka isku soo noqdaan uu reerka dhismana diyaaraan u ahay dhahday, ma fahantay? Istaahilay midaan ku leeyahay, istaahilay horta waa kow yaa lagaa waalin. Ninkaaga waa nin wanaagsan, waa wiil wanaagsan oo ina adeerkeena sharaf iyo karaamo leh.
No, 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 no. Qalanjo ta hor maraa intay isku dhacnaan ku idhi oo intaana mehersanay idhayana ay fahantay isku dahabar yar.
May, waa fahmay, waa fahmay Raani.
Fiiri, dhegeysaadii, Qalanjo ta hor maraa intay isku dhacnaan ku yiri waryaa cuntadan intaa ta dhiibay saan waa saan u yaalaa habeentaa fadhiisata dhahay uu diidayay amarteyga martaa shukaansanay een bax aan dhahay.
Qalanjo ka hor Raani isku filim buu shukaansaday, xiriir beebeena isla jireen. Aniga sidii layga xanaajiyo ee xataa Raani iyo caynays waa soo fiiri kartay, fiidiyooduhu ku jireen ayadoo dheesna style carablaay wiilkeena ma jeebelba kuuma qalmin, balaayaha kuu dhacday. Midda kale markaa leedahay nin ma jeerteena cunto laga dhiiba ayaa lagu dhaha, way caynays, waa igu socdaa si riposti uu dhahay. Markaa heshiinane Raani meesha waa ka baxday. Waxay uu yiri marka maxaa Raani u shikaansanaysaa? Dhamma macaan adaa taagan mise marka ninkan aniga asaga waa isla wuxuu go-aan ku qaataan ku dhahay naag walba inuu la hadlo markuu ani iyo tago, because uu isdhoo style ha kuu soo noqoto. Marka dee waa iska caadi, way dhacdaa.
Haye, qosol wanaaga ku soco marka, qosol wanaagaa siinaynaa abaay mid mid.
Aan dhamaysto.
Hal mar sug nalkaa istaahil. Marka waxaa leedahay naagaha markuu ninkayga ani iga soo caroodo meesha isku soo maqiiqaayo, markasta waa baxaysiinaa leedahay miya? Hayse soo daalinina another level walaa istaahil.
Reerka ayadaa u hareysaa.
Dhamaysta aan Israacsada gabdhaha kalaan siinayaa.
Israacsaya Nasra, haye.
Aniga Istaahil waa wadanaa. Istaahil sanadka soo socda laba cunugoo mataanaynu ka sugaynaa sida caadiga. Hadaaytana waa u sheegay lamiisaani.
Insha Allah.
Mana socoto meelna noogama socoto, waynu wadanaa, weligeenna kama hor imaanayno. Waa gabadheenna, caruura eedo u nahan ka sugaynaa. Guulaystaan kuleeya. Midda kale, Istaahiley, yaana lagaa waalin. Runtaa kuu sheegayaani, wanaagaagaanu jecelnahay. Yaa lagu dhihin daaroodaa saan ku yeelay, daaroodaa kan ku yeelay. Daaroodoo dhan way ku wataan xaqiiqata, inaan been kuu sheegaynin. Annaga waa ku wadanaa, gabadheennaa tahay, dumaashideennaa tahay, sharaf iyo karaamaynu ku haynaa. Ubad baariyo annaga eedda aan u nahay oo adeer u nahay inaad dhashaan rabnaa. Reerkaaga dhaqo, meel walba intii lagu saaro ninkaaga ha ka sheekayni. Wiilkaas shalayta markuu meesha Cali soo koray, ereyadii uu ku kalaamay ayaa wallaahi 100 raga aana la siisanin. Istaahil shalay idinka igumayna darin, waa gabar sharaf leh, su-aalo ma weydiin kartaan, aniya iyadaa heshiin karno. Istaahilayna keenaa lagu dhahay, reerkaagina wuu kuu dhismay. Midda kale, dadkan social media isticmaala, walaal, niman ma wada haystaan, naagana ma wada haystaan. Yaa adi iyo ninkaaga lagugu shidanin, runtaa kuu sheegayaa. Istaahilay, reerkaaga dhaqo, wax ku dilaya iyo wax ku taabanaya midna ma jirto. Wiilka ugu maskiinsanaay, ugu akhlaaqda badnaay, ugu adaabta badnaay aad guursatay. Reer Majeerteen la dhahana weligood ayagoo dad naago ay qabaan dilaan lama arkin, ayagoo naago ay qabaan video laga duubayna weligeed lama arkin, mana sugaysid. Runta anaa kuu sheegaya. Maanta Nasranalka maxay dhahday dheh, meel ku qoro, ma fahantay? In adeer macaan yaa lagaa waalin. Naag walba ninkeeda hoostay ku haysataa, naaga kaa nima xunxuna hoosta ku haysta raggoodii. Runtaa kuu sheegayaani, wiilkaa ku dhegaysanayo oo hadalkaaga maxaa la dhahay ixtiraamayo naagaha qaarkood raggooda ma dhegaystaan.
Soo gaabi Nasra abaay, Gabdhaha kale aan siiya qurxey.
Calaa kulli xaal intaas ooga baxay.
Ducada u wadaa gabadha. Haye, okay, gabadhaana qaadanaysa qosol wanaag, qaado qosol wanaag. Idaacadda soo follow gareeya, istaahilna shaashada ka qurxiya. Maxaa idinku dhacay daaroodka? Gabadhi xalay way cimaamadeen hawiyow, qol hawiyahay joogtaa. Gabadha shaashada ka qurxiya, Istaahil taageero u muujiyo, ku soco.
Aad iyo aad waxaan weydiinayaa
Istaahil taageeraha loo muujiyo, loofafka u dira, ku soco abaay.
Istaahil qurux, waxaan weydiinayaa maadaama buuqa iyo qayladu ku badatay oo
Ama dee wax kaloo naayaa maalintii maxaa ii cayayso, cuntaada ii ceebaysanayso ku dhaha isdhahay mogta naftuu taas ama markuu mehersanaya isdhahay, wuxuu gurigiisa kuu tegay inuu kuu heesto inta arrinta taamtaada ay ta dhamayso. Waayo Daar Calisoo nagu sheegay ma mehersanayo dhaa mogta, way ku dhaarteen asiga dad badan. Naagtaas ninkaas wuxuu dhaha gurigiisa hadduu ku haya xataa wuu caawinoobaa, laakiin habeenkii xalay tagay waa inuu mehertaas ay mehersan leeda u tayeelo. Dadka dhanaa indhaha ku wada haya oo dhahaya dad badanaa la qaba fikradda Daahir Calasow inuuna ii mehersanayn nintaas uuna yeelayn. Marka ana xataa waxaa isdhahay wiilkan gurigaada uu ku teenay maku diloobo, cayda caysa markuu tushtaansanaya caysa makuu diloobo, laakiin maku mehersanaya isdhahay. Mehertan oo aa rabtid asaga inuu ku mehersado asaga taas oo baaqanaya niyadda taasaa iga taalay, waayo xarashoo kuu qabaabaa isdhahay. Laakiin gabar Soomaaliyeedaa tahoo gurigiis wuxuu kuu teen inuu ku caawiyo, maadaama caawimaad warsatay asaga uu kugu daysanin. Beriye marti taamtaada oo rabshada ta degto oo niyadda kuu degto oo 3 beri gurigiisa aad ku maskaxda ku degsatidna inuu ku dhaho walaalay istabax, waa ku caawinayay, gabar walaashayaa tahay. Shalay adoo inta anoo tushtaansaa i caysay, maantana waatan waa isoo mutaysatay. Adigoo shalay caynaya ishbaansanaya baa iisoo baahatay, gurigeyga kugu soo dhaweeyay. Haddana dee taamtaada 4 beri 3 beri maskaxda way kuu juustay kuu noqotay, gurigeyga ku nasatay, istabax, taamtaada ku noqo oo ku dhahay isdhahay mogta.
Ima dhihin alxamdulilah. Dee mehertaa ta codsada wuu istatay meersada, nin daacadana wuu ii naqday. Weliba dadkii oo dhahaya war naagtaan haddaa caawinaysa xataa isku soo bixi, tan ha isku meersanin, booliska kugu waa qof xanuunsan, qof ayadaba taamtii ay ku nooleed ku noolaaweysa, maxaa ku fale? Haddana shala meel bablitaa taacaysa ayadoo kushtaansanayso naagta xanuunsanaya waalan adi mudaharaad fara badan intii oo dhan dhagihii wata furaystay. Mehertii oo aniga oo aan jeclaay sida aniga wax u jeclaayna wuu ii sameeyey. Caydii aan caayay markaa shubaasanayay mar labaadtaa isku soo noqonana umuu qabsanin, xataa calooshiisa saafi ba iyad wuu qoslaayay markuu gurigiisa iteenayay, si fiican baa iskugu faraxsaneen. Dee nin aad u fiican waay. Haddana ma aaminsani macaadalaahi anagoo guurna dhex maray caay markuu ifuro aan caayay.
Maasha Allah, astaahiley, maasha Allah, wallahi wiilkaas oo ku jecel yahay, astaahiley.
Ee warta aan dhameysta.
Ha dhamaysatee, muud gala ee istaahile, dhowr qofooda inay ku hambaliyeysan rabto, hadalka dhamayso.
Problem muud galanayaa.
No, aan dhamaysto wax yar hee, aan dhamaysto. Haddana ma aaminsani nintii shalay anoo shubaansana intaa caayay, ceebeystay, caay hore aan caayay, mar labaad intaad heshiinay, gurigiisa intuu ideeyay asuu ii qabin, anoo caayay aan heshiinay, kadib gurigiisuu ideeyay asuu ii qabin oo naagtiisa aan ahayn, kadibna imuu dhibaateen, imuuna aartoosi waxaasna ilama imaanin inuu iga yacni uu i dhibaateeyo, uu idhanaaya maxay ii caynaysa shalay, imuu sameyn. Nin wuxuu noqday raga oo maaragtay tob buu noqday, yacni nin oo raga oo teesi teesi dhalaa oo aanay igu daysan buu noqday, oo dee maasha Allah ah. Nimanta Soomaaliyeedna lagama wada hela nina aflagaadeysa caysay gurigiisa si wanaagsan kuuma soo dhaweynayo, jidna kaama wadanayo. Nanaataa shalay caynis matiidoo kuleeya baastiradii xuntaa maabaalaa ii dashay anoo tushtaansana naagta public iga caynis matiido adi oo ii ceebeysanayso ku dhihi karaa mota. Intaasoo dhan iimuu qabanin. Gurigiisa uu ideey si sharaf leh, cuntadiisi marti haysta dhigin oo igu dhaa, xataa ilimuu seexanaynin. Gurigaada waa furihii oo gacanta iga saara babababa. Mar doormuu ku dili doonaa isdhahay, imuu dilin. Doormuu taamtaada aasan doonaa oo ku dhaha isdhahay oo ku dhihi doonaa, imuu dhihin. Dee see wax rabana way u dhaceen, waxba kuuma qabo igu dhahay. Markii taas laga soo gudbo, markuu i guursado oo i furo, caaya caaye macaado laaya asoo ishutaansanayo baa intaa caaye aan isku soo noqono oo dad ii qaadi waaye, ma asoo i guursaday oo sariir ila seexday oo xaaskiisa naqday oo markuu i furo caaya caaye oo ii qabana, ma aaminsani. Because hadduu uu ninkan nin ciil yaqaano uu yahay ama uu dee maaragta dhibaato ii geysanayo uu yahay, asoo ishutaansana caaydan caaye markuu igu soo laabto iga aarsa lahaa. Hadda uu macaadalaahi intaa isguursanay dembi yar aan ta talay oo dee aan caayay, waxa uma maleynaya inuu taw iyo sii doono, because shalow iga aarsanaya, gurigiisa imuu deeyeen, jidna igamuu wadeen, ma fahmaysaa? Jidna igamuu wadeen. Naabax buu dhihi lahaa, naagta xuntaa oo maxaan guriga taa gurigayga kasoo doonay, naagta aa shalay caynaysaaba ee inaa u baahana hadduu dareemo gurigiisa imuu wadeen. Ile mota dadka waa lagu tala bartaa moo maanta markii dhibku u dhaco jidaa taaganaya tiraad qofta aa wacdid, hadduu qofta kuu imaado jidka taa wado wuxuu yahay oo ku tusay abaalku kuu sameeyo ku tusay. Laakiin dad waxaa jiro jidka aad taaganaya markaa tiraad dhibaa igu dhacay i caawi aad tiraad, horena aa u xumaysay u caysay, kuu imaanaynin baa jiro jidkaas aana taawadeen oo waa kuu soo socdaa lay ku dhahay, kadibna zam taleeftaa siisana, because caydii aa caysay oo dadaas buu aruurinayo. Laakiin asaga dog buu noqday, umuu daysanin. Marka maantana dee macaadalaahiye ma Aamina inuu idilaayo.
Waa run, waa run. Style, dhegeysta waryaada, dhegeysta. Alo style marka
Muud gala marka. Haye, Xamdi ay ku soco, Xamdi Coosay, qosol wanaagay, adigu waa nala harta muud. Xamdi soo dhawo, Xamdi ku soco, Xamdi Coosay.
Waa anaa marka ku socohaya, aniga muudka ii gala.
Xamdi anoo joogay ba timid, waxaa meesha.
Khadiija muud gala adigu barnaamijka wadaa. Xamdi, Xamdi ku soco, Xamdi.
Annaga dhanaa sugayna meega Xamdiya u bootiyey, ka waran islaanta.
Haye, Xamdi saaxiibtii abbaay, Xamdi way seexaleed u daayay muudka.
Haye, haye, Xamdi qaado.
Su-aalaha waaweyn naga dhaaf, su-aala yaryar
Waa suga, ani waa suga aba dadka iga horreysay.
Haye, okay, haye, Umu Hodanaa siinayna, Umu Hodan.
Gabadha weydiisiin ee hadlayso.
Wallaahi Minaa idin sheegaa.
Abba muud gal, Khadiija, Umu Hodan ay ku soco abbaay.
Wax yar waa, sorry, waa idinka dhex diraa wax yar. Wallaahi bilaahi talaa, wiilasha Daarood nin Hawiya haddaa intaas u samey lahaa, wallaahi waxaa hubaa inuu u dili lahaa mar hore. Weliba nin Hawiyaa asoo ishutaansanaa haddaa caayi lahaa oo meel public aan ka caayi lahaa, kadibna intuu igu soo noqdo, asoo igu soo noqdo oo ila sheekaysaa, kadib dib intuu iila heshiiyo, maalin maalmaha kamid intaa waxaan dhihi lahaa: "Walaalow, taamtii baa laiga soo buriyey, jid baa taaganahay."
Maanta ta rabaa, taa rabaa, ima qabtid, waa ku ogahay. Shalan adoo ishbaansanaya ee caanku caaya, waa ku ogahay. Haddana waa ti heshiine, laakiin aboo maanta waa kuu soo mutay, waa soo mutaysta. Dan baan taa leeyahay, dantaas waa duruuf baa i hayso, garab inaa siisa u baahanahay, maadaama nin guri degan aad tahay, taamtina laga soo buriyey, arrin oo daruurina i haysato, gurigaada i teen aboowow. Nin nimanka qaar haddaa dhihi lahayd, aan dhihi lahaa wallaahi waa kuu soo socdaa, waqtiga iiga dhameelahan, gurigoodana ima teene, ima teeyeen, garabna ima siiyeen, waayo waxay soo xasuusanayeen caydii martaas shubaansanaya isbaranayna aan aflagaadeeye, uqdadaasay ii qaadi lahaayeen, uqdadaas caydaas ay caaya darteed iima imaaneen, iima imaadeen gurigay, jidna iyoma wadeen. Wuxuu dhihi lahaa taamtaada iska joog walaa.
Haye abaa, Umu Hodan ay ku soco, Umu Hodan. Istaahil shaashada ha laga qurxiyo, istaahil shaashada ka qurxiyo. Umu Hodan ay ku soco abaa, Umu Hodan iskale.
Marta wiilasha Daarood
Gabadha waa ka
Marta wiilasha Daarood Wiilasha Daarood waa toobtoob dhashay, waa laandheere.
Soo gala.
Wallaahi nin Daaroodaan ku dhahay tobanimada wuu ku dhashtay. Qof dumara xataa hadday xumayso lagama yaabo inuu maaragta ku dabadaysado, inta badan wuu u tanaasulaa.
Maasha Allah, majeerteenka dhe, majeerteenka.
Dhegeyso, majeerteen keliya maan, Daaroodoo dhan sharafay leeyihiin, fahmi?
Masaasa?
Laakiin niman dhegeysaadii waxa naagaha dilay inta badan Hawiyaha waaye iyo qabiilada reer waqooyi iyo qowdhan. Hadduu ninkaas qowdhan ahaa lahaay oo reer waqooyi uu ahaa lahaay ama Hawiyahan uu ahaa lahaay, wallaahi waxaa hubaa inuu intaas iigu dulqaateen. Marta u horeyso aan shutaansanayo oo isbaranay oo aan caayay booba iga leexa lahayba, xataa ima guursadeen, jidna igama wadeen. Wuxuu idhihi lahaa naagtii anoo shutaansanayo isku cusubna ee caynaysa matiido adi ee meel bablita igu bahdilaysa, naa bax baastaradiyey ee cuntaanta dhiibay dhehaysa. Maqaayad maalin aan fadhiisanay been iga sheegtay, cuntaanta dhiibay, balaayada qanjaa waaweyna dhicista eh ee naagtii dhehaysa adi matiido oo way dhihi lahaybe nimanka qaare.
Haye Umu Hodan ay ku soco abaa, su'aalaha soo gaagaabiy. Qadiij muudgal.
Mise waa la kala horeeyay in adeere.
Abba si loo kala horeeyo abaa, Umu Hodan dadka ay Qadiij ku soco marka Umu Hodan.
Anagana meesha masawir baa nahay.
Lami maxay Jamiila si Jamiila iga soo horeysay, kadib waa ku xigsanay.
Horeeyaa.
Hay.
Anisa ugu horeysa anigana ma ii
Maya, Jamiilo, Qadiijuuda, Qadiijuuda ku xigso abaa, Qadiijo ku xigso.
idinka soo horeeye.
Walaa anaa kaa horeeyay Khadiija, laakiin sii daa.
Qadiijo buuqaa lagu furay, Jamiila abaa ku qaado, ku soco Qadiijo.
Anoo joogaa lagu siiya, mar labaad lagu celinayo baa lagu biisa. Su-aal baaba weydiisay haddaa istaahile. Idhageyso horta istaahile, ina adeer, nin reerkuu rabo ha ahaado waa isku mid, laakiin ninka ku rabo ee ku jecel baa kuu sabro oo kuu dulqaato oo wax walbana daraata foorgad u dhaho, ina adeer. Taasaan kaa iri. Tan labaad, istaahile, waa ku wataa horta hore, aniga su-aal kuma weydiinayi, waa ku wataa. Wax kasto waxaa ka muhiimsan waxaa adiga ku faraxsan tahay, taasaa muhiima.
Makaa dhex geli karaa intaa?
Haa, dhexgal ku dhex dabaalo.
Markaa leedahay Hawiye, nin walba qabiil walbaa nin xun le, Hawiyena dee nintaa duubtu rabana Hawiye iyo qabiil ma lahane. Hawiyaha taa soo guursado aqaana soomaan dabeecadooda abaa ma Hawiye ani ii sheegay because Abtaalaa soo guursaday, Abtaalkuna dee Hawiye oo tamid yahan inaan sii faahfaahiyo ma rabi, laakiin waa Hawiye oo ah nimantaa soo maray, dee dabeecadoodana waa soo barta, because Soomaalidu waxay dhahdaa ninaad taqaano yaa taha lama dhaho, ninaad taqaano yaa taha lama dhahaa layidhi. Midda tale waxa caw hal birid ku baraweyda cawad kuma barid. Anaa nimanka Hawiye dabeecadoodan aqaanaa, way ka wada siman yihiin, dulqaad ma lahan. Naagta hal mar hadday caysana uma dulqaataan, halta maray cayso ayayba la ficiltamaanba, ma fahmi? Taliyo ma ahayn oo waraa magaceedii, taliyo ma ahayn odayga taliya Hawiyo ahaa, fahmi? Weliba Abtaal buu sheeganaya, laakiin habarta jiri Abtaal asatee dhan u dhahay Hawiyo ahaa ma ahayno. Libaaxadii igu qaraaci jira martuu wax yar aan la ficiltamay, intoo meel iisoo fadhiista, xataa anoo cay u bilaabin, cayda xataa anima bilaabin, taliya asaa igu bilaabay. Intoo meel iisoo fadhiistay naagta Daarooda qolteeda turay iyo caynaya ma ahayno dabay dacal odayaas oo hal qalad aan ta tala ma i dhaafi lahaa, waaba idili lahaaye. Allahu akbar.
Ina adeeray, saa adigu aragtay waaye ragga aad sheegaysa ilma adeertoodoo badan oo ooynaya TikTok noogu imaadeen oo iyaga dad uxigoo ka wada sheeganayo, laakiin shantan farood Ilaahay ma simin, midka Ilaahay ku wanaajiyo aa wanaagsan. Taasaan kuu sheegaya in adeeray, ninna reer male, qabiilna male, qowmiyadna male, ma fahante? Midka Ilaahay kuu wanaajiyo baa fiican. Kuwa asi kaa xigo oo la dhashay oo ka ooynayaan baan aragnaa, reer walba leh, Soomaali oo dhan aana leh. Reer amaanta dusha ka saaraya Soomaaliyeed ma jiro. Reer kasta in xun iyo in wanaagsan leh, laakiin mar kasta waxaa ogaataa nin naaguna rabin uma sabro.
Nin naagu rabo uu rabitaan ka leeyahay oo dan ka leeyahay buu u sabraa. Taas baan kugu celinaa mar labaad. Laakiin gabar kasta reerba waa soo guursatay. Soomaalina niman noocyo badan baa qaba, naago badan baa la guursaday, reero badan baa isqaba. Qola kastana guri kasta in gubataa hoos taalo. Midii adi Ilaahay kuu wanaajiyey iyo rabitaanka adiga ninkaas Ilaahay qalbigiisa kuu geliyey buu nin raga ugu dulqaataa. Nin wuxuu rabin uma dulqaato iyo qofuuna rabin. Taasna waa intaa kaa weynahay, waa umaleynaa oo nimanka aan soo guursaday. Adigu kii labaad baa maraysaa, meesha waa lasoo qalinjibiyey, ma fahanta? Hortaa baa la shubi jiray. Marka walaashay, aan su-aal kuma weydiinayo. Waxaan ku leeyahay gurigaada Allah kuu barakeeyo, reerkaaga Allah kugu dhaqo, ma fahantay? Sida adiga aa rabto ee naftaada ku
Firi, miyaa kuu sheegaa?
Ku soco, lasku dhamaado.
Firi, waxaan kuu sheegaa, waxaan dhahay laakiin inta badan waxa dumarka dhibaateeyo ama dee aan u dulqaadan. Ani horta Hawiyaha niman badan waa ka soo sutaansada, nimanna waa ka soo guursada, ama laba ha naqdaan ama saddex ha naqdaan. Horta niman waa ka soo guursada Hawiyaha, weliba Abgaalka. Hawiye Abgaalka waa Hawiye. Niman badan oo Murusade iskugu jiro, Habartidir iskugu jiro, Abgaal aan ahayn, laakiin Hawiyaha talena waa soo shukaansaday, dabeecadoodana waa bartay, mafahmi? Ninka Hawiyaha dulqaad ma lahan. Marka Ilaahay laga baqa, waa qalad yar haddaa ta tasho, adoo qalad ta tirinooba qalad teetilaaba, laakiin qalad yar haddaa ta tashaan kuru lagama yaabo inuu taada dabaaro kuu dhaafo. Weliba waxay ku dambeynaysaa qaladkaas aad ta tasho inuu ku dilo ama inuu ku jir dilo ama inuu la taajaro ama inuu maaragtay ku caayo oo kula tirsado, meel kuu soo fadhiisto, ama adoona cayninba inuu caasho caaydi kuu bilaabo oo ku bahdilo. Wallaahi ana Hawiyaha dabeecadaasoo ku aqaana, ma odin hadda ista bedeleen.
Ugu dhamaatay.
Haye, Jamiilo ku soco. Khadiija ayadoo nin Daaroodaa qabiyeen wareerin. Jamiilo UK ku soco, abaayo.
Hadduu Daaroodna qabana marka macnaha dhibaatada maxay tahay?
Macnaha Macnahaas lewa.
Fiiri lamiisay aniga fiiri
Yaa ku dhahay Daaroodna qabaa.
Ku soco, abaayo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabadha waxbaa u sheegayna, fiiri, gabadha mid un baa u sheegay, reerkay rabta ha qabta ama Hawiyaha qabta.
Khadiija naga qale marka waa ku programkaas inaa ka dhacdaana rabaa, ma fahamtid?
Ayaa lamiis adaa fursada dalaandalinaysid Joojinayaa ani reeraa xun ma dhihi, laakiin waxaa u sheegay nin kasto qabiilkuu yahay iyo reerkuu yahay ha ka dhasho, nin Soomaali inuu ku rabo loo kugu sabraa. Taas unba u sheegay, taasna waa saxdee qof kasta.
Haye, Jamiil UK ku soco. Okay, Jamiil ku soco.
Aniga waxaan dhihi rabaa hambalyo istaahiley.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa hadda?
Haa.
Hawiyaha ma ahayn oo kuwa oo Qadiijaan weydiina, waxay tiri mogtahay Hawiyahu waa dad fiican. Hawiyaha ma ahayn oo kuwa TikTok markaa soo talay. Fiir hadda reeraha xumada.